Waa Ziid Sheekh Cabdulaahi. Waxaan Allah mahad ugu celinayaa in koobkii aan ku guuleysanay annagoo ah Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wada faraxsan in laga soo dejin doono garoonka Muqdisho. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii guushaas noo soo hoyey, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin isheeg muxuu bulshada kala gedisan. Sidaa darteedna waxaan leenahay mar labaad 1001 jeer waad mahadsantihiin, waana filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo World Cupka adduunka inaan qaadi doono insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan, khaasatan haddaan nahana bulshada Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayona aad baan ugu faraxsannahay hambalyadaas iyo guusha aan gaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Xareed Cabdi. Waxaan u arkaa guusha Soomaaliya gaartay mid maaragtay aad u wanaagsan. Guushaan guul ka fiicanna waan ka rajaynaynaa dhalinyarada. Inkastoo hadda dhalinyaro yar ay ahaayeen, dadka waaweyn waxaan ka rajaynaya inay guul tan ka weyn ay la imaadaan insha Allahu. Haddii annaga haddaan nahay reer Kismaayo, waxaan aad u soo dhaweynaynaa in maaragtay guushii soo hoyatay Soomaaliya. Aad aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Nuur Maxamed Maxamuud. Maasha Allah, guushaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinayaa. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Soomaali meel kastoo ay joogtana guushaan waan ku wada faraxsanahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo ka kale guushaan na gaarsiiyey. Guushaan guusheeda kalena inaan sii wadna ayaan jecelna insha Allah, haddii Ilaah na gaarsiiyo insha Allah. Wallaahi maasha Allah, waayo maxaa yeelay ciyaartooyda waxay lahaayeen muxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan, muxuu ahay bandhig fiican bay soo bandhigeen. Wallaahi hadda ma dhihi kari hadda meeshaas ay ku xun yihiin ma dhihi kari, waayo maxaa yeelay sharaf iyo qiimo ayay mudan yihiin, guulna way soo hiyeen maasha Allah. Waayo waxaan u wada rajaynaya iyagoo dhan farxad inay ku wada waaraan insha Allah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.